Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogo hoose aan helin waxay tibaaxayaan inuu doonayo inuu wax kubedel ku sameeyo hab dhismeedka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogaha qaar waxay tibaaxayaan inuu doonayo inuu burburiyo xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu hal qof u magacaabo taliyaha xoogga dalka ahna wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wariyey in ay sababta ku kalifaysa arrintani tahay khilaafaadka soo laalaabtay ee u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo taagnay labadii sano ee ugu horreysay kala xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa la wariyey inuu dhowr jeer isku dayay inuu xaliyo khilaafaadka u dhexeeya taliyaha iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, taasi oo iyadu sabab u noqotay inuu hagad ku yimaado gulufkii dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolada dalka ay kasoo baxaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee Macawisley loo yaqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa inuu ka fikirayo sidii uu wax uga bedeli lahaa qaab dhismeedka wasaaradda, islamarkaana si khilaafku meesha uga baxo kaliya uu u noqon lahay qofka hogaaminaya taliska xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga hal qof oo kali ah. Sidoo kale xogaha qaar ayaa waxay tibaaxayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu xilka ka qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Xogo hoose oo hele telefishinka SBTV ayaa warinaya in shirka khamiislaha ee toddobaadkan ay yeelan doonaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya la filayo in lagu bedelo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu magacaabo taliyo cusub, sida ay tibaaxayaan xog waranta kala duwan helino. Madaxweynaha ayaa la wariyey in taliyo cusub uu magacaabi doono taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ah sargaal firfircoon, islamarkaana xogaha qaar ay tibaaxayaan inuu horay ugu dhaawacmo dagaalo kala duwan oo dalka ka dhacay oo lala galay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jenaraal Carabi oo ah sargaal firfircoon islamarkaana kasoo mid ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena dhowr jeer hore kaalin muuqata kasoo qaatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa heer uu caloosha kaga dhaawacmay, ayaa la warinayaa inuu magacaabi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalkan ayaa waxa uu si aada ugu dhow yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sida ay ku waramayaan ilaa wareedyada lagu kalsoon yahay. Xogta tibaaxaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u magacaabi doono sargaalkan ayaa sidoo kale warinaysa in madaxweynuhu ka hor inta uusan go'aansan sargaalkan in xilka loo magacaabo inuu usoo bandhiga taliyihii hore ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, laakiin xogaha qaar ayaa warinaya inuusan aqbalin soo jeedinta madaxweynaha taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida ay tibaaxayaan xogaha aan la xaqiijin karin. Si kastoo ay noqotoba, khamiiska soo aadan shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa la filayaa in lagu magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dadku ay si aada uga dhur sugayaan ninka uu noqon doono taliyaha xoogga dalku. Cabduqaadir Bare, telefishinka SB, Muqdisho.